Musharaxii madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee UCID, Profesor Axmed Muuse Abyan, ayaa noqday murashaxii saddexaad ee u tartamaya guddoonka golaha wakiilada Somaliland, waxaana munaasabadu ku shaacinayay murashaxnimadiisa golaha wakiilada iyo tan guddoonka golahaasi ku weheliya saddex murashax oo kale, kuwaasoo iyana ka sharaxan xisbiga mucaaradka ee UCID. Cabdilaahi Caweer Xaaji Xuseen oo murashaxiinta qayb ka ah ayaa ah murashaxa golaha wakiilada isna u tartamaya. Sidoo kale Maxamed Axmed Faarax Aflahaar iyo Axmed Cabdilaahi Xirsi Biinow ayaa iyaguna u tartami doona golaha deegaanka ee degmada Laascaanood. Munaasabada shaacinta murashaxiinta waxaa kasoo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan, odayaal, waxgarad, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID, xogayaha warfaafinta ee xisbiga iyo sidoo kale xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga. Waxayna mas-uuliyiintani sheegeen in Profesor Abyan iyo murashaxiinta kale ee xafladda kala qaybgelayayba ay yihiin kuwo xisbigu soo shiraabay, islamar ahaantana ay kalsooni badan ku qabaan in xisbiga UCID uu noqon doono mid guulo ka gaadha tartanka golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan qabaa hamigiisu maanta waa inuu guddoomiyaha golaha wakiilada uu ku fadhiisto. Waan rajaynayaa inuu, waayo wuxuu ka soo jeedaa qoys dee Soomaali oo dhan hogaamin jiray ayuu ka soo jeedaa, waana nin aqoon-yahana. Waxaan qabaa inuu ka soo baxayo hawshaa, inuu ka soo baxayo.
Profesor Abyan waxa weeye xisbiga UCID wuxuu u gartay inuu isu sharaxo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Habeenkii doodu ka soconaysay TV-ga ee caalamkao dhan laga daawanayey, isaga iyo guddoomiye Faysalba musharaxiintii kale bakhtigay ka dhigeen.
Geestooda odayaasha iyo waxgaradka madasha goobjooga ahaa ayaa bogaadiyey murashaxiinta u kala tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland.
Waxaad la soo baxdaan ee goosataan ee Somaliland ka qabataan ee waddanka u qabataan ee diinta ka qabataan ee wadaninimada ka qabataan ee isku xidhka ka qabataan ee midnimada ka qabataan waa araggeeda.
Murashaxiinta u tartamaya golaha deegaanka oo kala ah Maxamed Axmed Faarax Aflahaar iyo Axmed Cabdilaahi Xirsi Biinow ayaa bulshada degmada Laascaanood ka codsaday inay codkooda ku taageeraan, islamar ahaantana ay wax badan ka qaban doonaan haddii xilkaas ay kusoo baxaan.
Maanta waxaan u baahannahay wargole baarlamaan oo wax inoo tara oo miiska noo garaaca.
Laascaanood ay u baahnayd dadkii deegaanka ee degmada Laascaanood oo ay tabaysay, taana waxaanu leenahay dee noogu hiiliya. Waxaanu maanta si rasmiya idinku sheegaynaa, aanu idinku shaacinaynaa inaan u tartamayaal nahay.
Cabdilaahi Caweer iyo Profesor Abyan oo madasha ka hadlay ayaa labaduba ka hadlay waxyaabaha u qorshaysan.
Mar labaad waxaan idinka codsanayaa inaad codkiinna igu hiilisaan haddii aan laydmo. Waxaana doonayaa insha Allah haddii aan soo baxo, waxaan ballan qaadayaa inaan idinku shaqeeyo si cadaalada.
Waxaan ku bilaabayaa waa hadalla ay yidhaahdeen niman filosofiina oo cabbiraya maamulka siyaasadda dadka doonanaya iyo dadka shacabka ah la hadlaya. Platon soo qaadanayaa, wuxuu leeyahay: haddii aad ka gaabsato siyaasadda iyo maamulka iyo talada adigoo istaahila oo kartideedii leh oo aqoonteedii leh, haddii aad dib isaga dhigto, waxa weeye waxaad ku ciqaabnaanaysaa inay kuu taliyaan kuwa kaa hooseeyo kaa liitaa.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, Telefishinka Saab, Laascaanood.